Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafeed soo saaray ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga qaran uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu dheer madaxweynaha uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga qaran oo ku dhawaaqay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu baaqay gogol nabadeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Qoraalka Farmaajo uu soo dhigay bartiisa oo nuqul ka mid ah ay heshay RNN Somali TV ayaa u qornaa sida tan: Waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo weliba khataraha amni ee dalka, ayuu yidhi qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sidoo kale ku baaqay qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna uu tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo weliba khataraha amni ee ku gadaaman dalkeena. Sidaa marar badan aan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo weliba wada ogolaasho. Sidaa awgeed waxaan adkeenayaa in shirka ay isku yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso, heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinayaa in si ficil ah u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha u fidiyey, isagoo abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn iyo ilaalinta dastuurka lagu soo doortay, iyadoo meesha laga saarayo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo waxa uu dhimaya midnimada dalka, xanaanka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Anagoo adkeynaya waajibka qaran ee naga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u horay difaaca dalka, ilaalinta sharafta shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinayaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo weliba sidii taageero buuxda loo sii lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyadoo la qiimeynayo daruufaha ay wajahayaan inta ay ku guda jireen howlgallada, taasoo aasaas u ah in ay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada, ayuu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa imaanaya kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya gogol u fidiyey siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda haatan jirta, wuxuuna sheegay in gogashaasi ay waajib tahay inay isku yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana si weyn u soo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in wax badan ay ka bedeli karto isqabqabsigan xilligan ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo weliba dowladda haatan uu majaan u hayo Xasan Sheekh Maxamuud.